Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale, gudoomiyaha gobolka iyo maamulka qaranka, ciddii ay wada shaqeyn naga dhexayso. Halkan waxaan ku fadhinaa golaha deegaanka ee degmada Baki oo ay inay ka maqan tahay oo aanay ku jirin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale. Xubnahana halkan fadhiya waa xubnihii soo jeediyey kalfadhi aan caadi ahayn bishii 11aad lixdeedii oo ay u gudbiyeen guddoomiyaha degmada Baki, kaasoo ahaa inuu sharcigu u ogol yahay muxuu ahaa inuu 3 cisho gudahood ku qabto. Saddexdii cishana maanta ay ku dhammaatay. Ujeeddada aan war-saxaafadeedkan u qabanayna muhiimadiisu waxaa weeye inaanu guddoomiyaha gobolka u sheegno in ay gaadhay xilligii au isagu u qaban lahaa kalfadhiga aan caadiga ahayn, oo isagu 5 cisho gudahood isaguna xaq u leh, si sharaf iyo karaamad lena au hawshaasi u guto. Horta guud ahaan dalku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo dastuur. Sharciga aan ku shaqeyna ee gobollada iyo degmooyinku waa kan. Kaasi wuxuuna farayo aw madaxda kala farayo ayaa waajiba in lagu dhaqmo. Haddii sharciyadda laga gudbo, wuxuu noqonayaa fowdo. Ma rabno fowdo. Waxaan dareemaynaa inay jiraan xubno diidan muxuu ahaa sharciyaddii, oo sida ay ka mid yihiin muxuu ahaa maamulka saldhigii, maamulkii aan anagu magacaabnay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ahaa.
Mudane xildhibaan, maxay diidan yihiin dadkaa sheegaysa maamulka saldhigaya?
Waxay diidan yihiin, waxaad iminka fadhiisan lahayd maanta in muxuu ahaa fadhiisano hoolkii dowladda hoose, laakiinse may suuragal, iyaga diiday.
Marka
Sharci lagu joojiyaana ma jiro, waayo goolku iminka ma dooranayno xubno.
Marka hoolkii miyuu idin furan yahay mise Xidhan yahayba?
Wuxuu xidhan yahay. Waxaan se leenahay annagu waxaa u jeednay in guddoomiyuhu kalfadhiga aan ka rabnay uu si cad u qabto. Asalaamu calaykum.
Bismillahi, alxamdulilah, athanaa walilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacayga horta waxaa la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan. Halkan waxaan ku fadhinaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Baki. Waxaana ku fadhinaa kulley maanta oo aad tiradooda arkaysaa sideed xildhibaan. Xildhibaanada tiradooduna waa 13 oo waa sii. Halkan waxa aanu idinku yeedhnay saxaafadda ee aan uga dan leenahay waxa weeyaan, maalin dhaweyd 6dii bisha 11aad yaa waxa aan soo gudbinay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Eedeyntoodiina waxaan ku soo qornay, maxaan ku rahday, warqadda si sharciga ahayd oo inaan qoraal baan kusoo sameynay. Waxaan siinay maayarka, waan siinay barasaabka gobolka, waan geynay arrimaha gudahana, waan geynay. Sidaa daraaddeed waxaa sida sharcigu tilmaamayo, dee dalkan sharci iyo xeerba lagu dhaqaayo, sida sharcigu tilmaamayo, waktigii uu maayarku ku qaban lahaa, maxaan ku rahdaa, kalfadhiga aan caadiga ahayn u dhammaaday. 3 maalmood gudahood buu sharcigu qorayaa. Waxaa bilaabantay waktigii uu, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha gobolka oo noo qaban lahaa kalfadhiga aan caadiga ahayn ee aan ku dooran lahay, aan maxaan ku ridi lahayn maayarkii ku-xigeenkiisa, kuna dooran lahay maayar iyo maayar ku-xigeenkii degmada. Sidaa daraaddeed waxaan ujeedadeedu ay tahay in aan halkan fariin ka gudbino, aan u dirayno, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha gobolka in uu noo qabto sida sharciyaddu sheegayso kalfadhiga aan caadiga ahayn oo aan ku dooranno, maxaan ku rahdaa, waajibaadkaygana aan halkaa ku marno. Intaa ka bacdi waxaa wajaan halkan kulley waa degmada Baki baa la idhahdaa. Maamulka horena annagu baa dooranay, ka iminkana si sharcigu sheegaya haddii uu qofku waajibaadka iyo shuruucdiisa garan waayo ama uu ka soo bixi waayo, dee waa la bedeli karaa. Annaga ayaa dooranay. Sifaha aan ku soo qornay qoraalka ee caddaynayana oo aan, maxaan ku rahday, ku bedelanaa. Sidaa daraaddeed ma rabno in, maxaan ku rahdaa, qaab aan sharciga loo wada shaqeeyo. Iminka kaba soo qaado hoolkii dowladda hoosena ku qaban lahaynayna saxaafadda ma warkan dee waajibna inuu noo furnaada ahayd, waa la naga xidhayoo askar baa lagu wareejiyey, mana geli karaan baa layidhi. Sharci darro qabjibadada waxaasoo kale sifo sharciga la wada dhaqmo baa fiican. Sifo sharciga uunbuu qofku kuna joogi karaa, ku shaqayn karaa, wax ku maamuli karaa. Aniga Taas waxay noqotay anaguna inaan maanta halkan aan ku qabsano, maxaan ku rahday, arrinka iyaga waxaa keenay hoolkiibaa askar lagu wareejiyey. Kolley isku ceerceeryada faraha badan ee aan sharciga ku waafaqsanayna ma fiicna. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad, maxaan ku rahday, aan u dirayaa salaan iyo hambalyo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada, khaasatan wasiirka sida gaarka hawshan kusaabsan, wasiirka arrimaha gudaha, iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, khaasatan shacbiga degmada Baki ayaan mar labaad salaan u dirayaa. Waxaana doonaynaa mar labaad ku celcelinaynaa in sifa sharciga uma soconnaa, kooran baan nahay. Waad arkaysaa inay xildhibaanada koorankooda halkan fadhiyaan oo wax madmadow ku jirin. Inta naga maqana ay nala qabto fikirka, anay rabaan in la qabto, maxaan ku leeyahay, kalfadhiga ay rabto ana imanayaan haddii Ilahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan fariin gaara u diraynaa guddoomiyaha gobolka inuu noo qabto kalfadhigii golaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Awdal, dhammaan iyo qarankaba salaan guud baan dirayaa. Kadib kulley saaxiibadii baa ka sheekeeyey degmadu wixii lanoo doortay waxay horumarin degmo inaan dadkiina soo doortay wixii awoodayda inaan gaarsiino may dhicin taas. Kolley macnaha wax fadhiba weli waa bishii 11aad, wax fadhi oo dhacay ma jirto. Markaan ogaanay anagu waxaan ku qaylino, waxaan idhi guddoomiye guddoomiye xigeenka fadhigii sameeya. Markay diideen shiraan caadi ahayn baan aanu gudbinay, 6dii bishaanu gudbinay. Maanta ugu dambeyn inuu guddoomiyaha maayarka degmada inuu qabtay fadhigii aan ka codsanay, wuu qaban waayey. Maanta waxaan fariino diraynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, wasiirka arrimaha gudaha. Keliya waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa guddoomiyuhu noo yimaado fadhigaa aan doonayno inuu noo furo keliya.